Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Kusoo dhawaada casharadeenna xisaabta dugsiga sare. Insha Allah maanta waxaan bilaabeynaa xisaabta dugsiga sare, form 1-ka, manhajka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Chapterka koowaad ayaan bilaabi doonaa oo ah numbers and factors, tirooyinka iyo isirada. Insha Allah buuggan ilaa iyo wuxuu ka koobnaan doonaa toddoba cutub ama toddoba chapter uu ka koobnaan doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Toddobada cutub maanta waxaan bilaabeynaa cutubka koowaad, anagoo insha Allah cutub walba markii aan bilaabno aan si fiican u sharxi doono, anagoo markaas aan wax hordhaca aan u sameyn doonin hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan si toosa u bilaabeynaa casharkeena koowaad ee chapterka koowaad ayaan bilaabi doonaa. Ka qaybteenan koowaad waxay ku bilaabanaysaa different types of numbers, noocyada kala duwan ee tirooyinka. Waa noocyada kala duwan ee tirooyinka maxaa loo yaqaanaa? Okay, noocyada kala duwan ee tirooyinka waxaa laga wadaa tirooyinka aan sheegayno ama la sheegayo waa tirooyinka aan naqaano ee ah kow, laba, saddex. Tirooyinkaasaa la sheegaya. Marka tirooyinkaas ilaa iyo waxaan u kala qaybin doonaa koox kooxa u qaybin doonaa. Marka tirooyinkan -1, -2, eber, hal, tirooyinkaas aan caadiga u naqaano ayaa ilaa iyo dhowr aan u kala qaadi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Saddex ayaa naga quseysa insha Allah, inkastoo ay ka badan yihiin, haddana saddexdan ayaan si kooban aan u sharxi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Kadibna buuggan ku laaban doonaa, waa sii dulmari doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Okay, qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa natural numbers. Ururka koowaad waxaan dhehaynaa ama kooxda koowaad waxaan dhehaynaa waa ururka tirooyinka tirsiimo ee ka bilaabanaya markaas hal, labo, saddex, afar, shan ilaa iyo meelaan dhammaad lahayn. Marka tirooyinka tirsiimo iyagu waxay ka bilaabanayaan koo, laba, saddex. Dhibcahan waxay ku cadeynayaan markaas in ururkan aanu dhammaad lahayn: saddex, afar, shan, 100, 200, 700, 1000, 2000, 3000 ilaa iyo waa infinity, meel ay ku dhammaadaan malaha. Tirooyinka noocaas ayaa waxaa loo yaqaanaa natural numbers ama tirooyinka tirsiimo. Oo meelay ka bilaabaan way leeyihiin, laakiin meelay ku dhammaadaan malaha oo way sii socdaan. Ururka tirooyinka tirsiimo waxaan ugu magacdaraynaa N, oo aan jeclahay in laga soo gaabiyo natural, xarafka capitalka N in laga soo gaabiyo aan jeclahay, in capital aan ku magacaabeynaa. Soo ku tirsanayaasha ururkanna waxay noqonayaan waa kow, laba, saddex, afar ilaa iyo meelaan dhammaad lahayn. Meel ay ku dhammaadaan lama yaqaano. Marka haddii ka waran lagu weydiiyo waa maxay tirada tirsiimo, tirada ugu weyn maxay noqonaysaa? Marka waad dareemi kartaa in meesha ugu tirada ugu weyn inaan la gaari karin, laakiin tirada ugu yar waxaan dhehaynaa waa halaan dhihi doonaa haddii la yidhaahdo. Okay, qaybtaas koowaad ayaa waxaan dhehaynaa waa natural numbers ama tirooyinka tirsiimo. Okay, qaybta labaad ama kooxda labaad ayaa u imaanaynaa. Iyadana waxaa loogu magacdaraa whole numbers, tirooyinka idil ama tiro idil ama tirooyinka idil. Tirooyinka idil wax badan kama duwana tirooyinka tirsiimo, keliya waxaa kusoo biiray eberaa kusoo biiray. Meeshii hore aan ka dhehaynay tirooyinka tirsiimo kow, laba, saddex ay ahaayeen, laakiin tirooyinka idil waxay ka bilaaban doonaan ayagana eber ayay ku bilaaban doonaan. Inta kalena way iskala mid ka yihiin. Sida inoo muuqato, tirooyinka idil waxaan dhehaynaa waa tirooyinka tirsiimo oo lagu soo kordhiyey eber lagu soo kordhiyay aan dhehaynaa. Marka tirooyinka tirsiimo waxaa kusoo kordhinay eber, markaas waxay noqonayaan waa tirooyinka idil aan dhehaynaa. Markaas waxaan dhehaynaa waa whole numbers ama tirooyinka idil. Okay, nooca saddexaad waxaan dhehaynaa integers amba abyoonayaal. Okay, integerska way ka ballaaran yihiin ama way ka duwan yihiin labadii tiro nooc hore aan soo aragnay. Integerska abyoonayaal si aan u fahanno, tusaalahan aan rabaa inaan ku fahamsiiyo haddii Ilaa yidhaahdo. Okay, waxaan soo qaadanay oo kale xariiq halkan. Bartaas waa bartii uu orod uu ka bilaabanayay. Tusaale ka soo qaad tartan ordaa meeshuu ka bilaabanayay. Dhinaca loo ordi doonana ama dhinaca loo carari doonana waa dhinacaas. Kasoo qaad fogaan waxaan haystaa 1 mitir amba 2 mitir amba 2 kilomitir amba hal wixii markaas aad mataqaana aad ku cabirtid. Okay, dhinaca loo baahnaa marka aan u cararo waa cararkii lagaga baahnaa. Marka waxaan dhaqaaqay, marka ugu dambeyso aan labadii aan tago, 2 mitir ama 2 kilomitir oo positive aan dhaqaaqay oo jihada lagaga baahnaa. Laakiin ka waran jihada cagsigeeda haddii aan u dhaqaaqo?
Oo aan dhaqaaqo isla labadii kilometer, aan jihadii kale u dhaqaaqo. So waa isla same kilometer, waa isla kilometer oo isku mid ah, laakiin isku jiha maaha. Meesha markii hore aan jihadii lagaga baahnaa uma dhaqaaqina, jihada dhinaca kale aan u dhaqaaqa. Waa two negative aan dhaqaaqa waay, waa 2 kilometer oo negative. Jihadii lagaga baahnaa jiha aan ahayn aan aado waay. Marka alcumuum, fahamkaasi oo kooban, waxaan dhahaynaa integers, waxaan dhahaynaa waa tirooyinka tirsiimo oo loo geeyey eber. Eber markii loo geeyo tiro idil noqonaya, ma ogtahay? Marka intaasa ay waxaa lagu sii kordhinayaa tirooyinka tirsiimo cagsigooda lagu sii kordhinayaa. Tirooyinka tirsiimo kow, laba, saddex, afar haddii ay ahaayeen, cagsigooda maxay noqonayaan? Marka waxay noqonayaan -1, -2, -3, ama af Soomaali haddaan ku sheegno hal taban, laba taban, saddex taban, ilaa iyo ayagana meelay ku dhammaadaan malaha. Marka hore maxaan haystay? Tirooyinka tirsiimo kow, laba, saddex. Markaan eberka ku kordhiya, maxay noqotay? Tiro idilay noqotay. Haddii aan kusii kordhiyo tirooyinka tirsiimo cagsigooda ama negativekooda, intaa marka maxay isku noqonayaan? Integers ayay isku noqonayaan, abyoonayaal. Marka si kooban waxaan dhahaynaa tirooyinka tirsiimo waxay ka bilaabdaan kow, laba, saddex ilaa imaan dhammaad lahayn. Tirooyinka idil ayaguna waxay ka bilaabdaan eber, kow, laba, saddex ilaa meelaan dhammaad lahayn. Tirooyinka abyoonayaasha iyagana waxay u dhaqaaqaan laba jihay u socdaan. Kuwa hore hal jihay u wada socdeen, laakiin abyoonayaasha laba jihay u dhaqaaqi doonaan. Labadii jiha ayay ku dhaqaaqi doonaan, jiha positive ah iyo jiho negative. Insha Allah horaan mataqaanaa markaan gudaha usii galaan sii sharixi doona. Hadda marka inaan fahanna ugu talagalay. Marka saddexdaasaan u kala qaybinaynaa noocyada tirooyinka. Marka insha Allah buuggan dib ugu laabanaynaa, isagaan dulmaraynaa insha Allah. Different types of numbers, different types of numbers, noocyada kala duwan ee tirooyinka. Buugga ahdaaf uu leeyahay. Ardayga markuu casharkan uu qaato, ahdaaftiisa waxaa ka mid inuu kala saari karo tirooyinka tirsiimo, tirooyinka idil, iyo sidoo kale inuu yaqaano tirooyinka abyoonayaasha. Sidoo kale inuu matali karo abyoonayaasha, ku matali karo xariiqda tirada. Okay, insha Allah hore waxaan usoo baranuu dhahay noocyada tirooyinka, sidaa saddexda qeyb aan soo kala qaadqaadaynay. Insha Allah mar kale waxaan baranaynaa uu dhahay iyagiyo mataqaanaa intaas ka badan. Waxa uu ku bilaabay markaas nooca koowaad waa natural numbers, tirooyinka tirsiimo ama counting numbers ayaa waxaa loo yaqaanaa uu dhahay natural numbers, tirooyinka tirsiimo. Ururka tirooyinka tirsiimona waxaa loogu magacdaraa xarafka weyn ee N, waxaana loo qoraa sidan, N capital, ama ururka tirooyinka tirsiimo ee na loo soo gaabiyo. Ku tirsanayaashiisu waxay yihiin kow, laba, saddex ilaa iyo meel ku dhamaada lama yaqaan. Okay, isku day waxqabadkan. Waa maxay tirada tirsiimo ta ugu yar ee aad taqaano? Maxay noqonaysaa tirada tirsiimo tan ugu yar ee aad taqaano? Marka waxaan rajeynayaa inaad mataqaanaa aad fahamsan tahay oo aad mataqaanaa sheegi doonto hadduu Ilaahay yiraahdo. Tirada tirsiimo ugu yar waa tee? Waxaan filayaa inaad taqaanid. Nambarka labaad, tirooyinka tirsiimo ma kuwa dhammaanaya mise kuwa aan dhammaan lahayn? Meelay ku dhammaadaan mala yaqaanaa oo lama yaqaano, oo lama yaqaano oo ma dhammaanayaan oo waa iska sii socdaan? Marka waa kuwa kuwan dhammaad lahayn. Waan soo sharaxnay iyadana. Waxaan rajeynayaa inaad wax uud ka fahamsan tahay, aad sheegi doonto insha Allah. Su-aasha saddexaad inaan kusoo darsaday oo haddii lagu weydiiyo "What's the largest natural number you know?" Waa maxay tirada tirsiimo ugu weyn ee aad taqaano? Marka waxaan rajeynayaa inaad su-aashan ayadana aad fahmi doonto. Okay, nooca labaad ee tirooyinka iyagana waxaa loo yaqaanaa waa whole numbers, all natural numbers together with zero. Waa dhammaan tirooyinka tirsiimo oo loo geeyey eber. So ururkan tirooyinka tirsiimo, sorry, ururkan tirooyinkan idil waxaan ugu magac daraynaa W, waxayna u qormayaan sidan. Meeshii marka hore tirooyinka tirsiimo hal ay ka bilaabanayeen, tirooyinka idil waxay ka bilaabanayaan eber ay ka bilaabanayaan. Waxay dhehnaa waa eber, kow, laba ilaa iyo meelaan dhammaad lahayn. Saddexdaa dhibcooda kuwa caddeynaya inaanay meel ay ku dhammaadaan lahayn. Okay, waxqabadkan isku day. Waa maxay tirada idil ta ugu yar ee aad taqaano? What's the least whole number you know? Waa maxay tirada idil ta ugu yar ee aad taqaano? Tirooyinka idil tirada ugu yar ee aad taqaano.
Tan ugu yar marka waxay noqonaysaa eber ay noqonaysaa. Haddii lagu weydiiyey tan ugu weyn ka war, iyada maxaa dhihi lahayd? So tan ugu weyn lamaba gaari karo, maadaama aan dhammaad lahayn, tan ugu weyn lama soo saari karo. Meeshan iyadana waxaa la yidhi, fiiri, are the whole numbers finite or infinite? Tirooyinka idil ma kuwa dhammaad lahaa mise kuwa aan dhammaad lahayn? Iyagu waxaan leenahaa sida noo muuqata waa infinite. Is every natural number a whole number? Tiro walba oo tirsiimo tiro idil miya? Tiro walba oo tirsiimo tiro idil miya? Meeshan hadda waxaa lasoo dhahay, fiiri, tirooyinka whole numberska maxay noqonayaan? Tirooyinka whole numberska waxay noqonayaan waa zero, one, two, ilaa iyo meelay ku dhamaadaan malaha. Natural numberskana maxay ahaayeen? Ayagana waxay ahaayeen waa one, two, three, ilaa iyaguna meelay ku dhamaadaan malaha. Marka su-aasha lagu weydiiyey, fiiri, waxaana la dhahay tiro walba oo tirsiimo tiro idil miya? Haan dhina, sababta waxay tahay dhammaan tirooyinkan tirsiimo waxaan ka dhex heli karnaa tirooyinka idil ayaa waxaan ka dhex heli karnaa. Koo, laba, saddexdan labada dhinac bay ku jirtaa. Marka intay sii socota tanna way sii socotaa. Marka tiro walboo tirsiimo waxaan dhahaynaa waa tiro idil aan dhahaynaa. Okay, and all whole numbers are not natural numbers. Explain. Waxqabadkan afraad wuxuu dhahay dhammaan tirooyinka idil ma ahan tiro tirsiimo ma ahan. Sababtu maxay tahay? Sharax. Hadda markaan fiirino oo kale, ururkan waa tirooyinka idil, ebera ziyaado ku ah. Dhammaan tirooyinka idil ma ahan tiro tirsiimo. Haddii aan dhahno, fiiri, tirooyinkan idil waa tiro tirsiimo, haddii aan dhahno eberka meesha ku jira lagama helaayo tirooyinka tirsiimo. Ururkan markii uu yahay, kasoo qaad tirooyinka idil, haddii uu yahay tirooyinka idil waxay ka bilaabanayaan eber, kow, labo, saddex, afar, sidaasay noqonayaan. Marka haddii aan ururkaas idil gudihiisa haddii aan kasoo dhex saari karo urur kale oo isagana ah ururka tirooyinka tirsiimo oo kow, laba, saddex, afar aan calaamadeeyo. Marka tirooyinka tirsiimo waxay qayb ka yihiin tirooyinka idil ay ku dhex jiraan, subset ay u tahay. Qaybta saddexaad aan u gudbaynaa, nooca saddexaad. Nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa integers. Integersku ayagana maxay yihiin? Waa all natural numbers, dhammaan tirooyinka tirsiimo oo loo geeyey eber oo loo sii geeyey negative of natural numbers, cagsiga tirooyinka mataqaanaa tirsiimo cagsigooda, oo haddii kow, laba, saddex ay ahaayeen negative one, negative two, negative three, oo hal taban, laba taban, saddex taban loo sii geeyey, dhammaan isku geeyey waxaan dhehaynaa waa integers. Ururkaasna waxaan ugu magacdaraynaa xarafka Z oo ka yimid erey Greek ah, sorry, oo ka yimid erey Jarmal ah oo Zahlen, oo in la tiriya ah. Okay, ururada kale W aan kasoo qaadanaynay whole number, natural oo intaan kasoo qaadanaynay, Zahlen waxaan kasoo qaadanaynaa ururka tirooyinka abyoonayaasha. Iyaguna marka waxaan dhahaynaa waa Z ayaan ugu magac daraynaa. Ku tirsanayaashana waxay noqon doonaan waa eber oo kala bari doona tirooyinka, u kala bari doona positive iyo negative. Insha Allah markaan xariiqda tirada ku madelinaa si fiican u arki doonaa. Eber waxaa dhinaca midig ka xigsan doona tirooyinka positive-ka, sidoo kale waxaa dhinaca bidix ka xigsan doona eber tirooyinka negative-ka. Insha Allah xariiqda tirada markaan ku madelayno ayaan si wanaagsan u sharxi doonaa haddii uu Ilaah yidhaahdo. Okay, waxqabadkan isku day. Are the integers finite or infinite? Abyoonayaasha ama tirooyinka abyoonayaashu kuwa dhammaanaya mise kuwaan dhammaad lahayn? So maadaama labada dhinacba ay u socdaan oo meelay ku dhammaadaan aan la aqoonin, waxaan dhahaynaa waa infinite aan dhahaynaa, kuwa dhammaadle maaha. Is every natural number an integer? Tiro walba oo tirsiimo abyoone miya? Haa, way tahay. Oo hadda sida kor hadda aan kusoo qornay tirooyinka idil, tirooyinka tirsiimo. Sidoo kale kor haddii aan kusii qorno tirooyinka mataqaanaa ee abyoonayaasha ah, waxay noqonayaan zero, one, two, three, sidaa usii soco. Dhinaca kalena waxay noqonayaan minus one, minus two, iyagana way sii socdaan. Marka dhammaan whole numberskan waxay qayb ka yihiin ama waxaa laga dhexelayaa abyoonayaasha. Dhammaan natural numberskan waxaa laga dhexelayaa abyoonayaasha, waa laga dhexelayaa. Marka tiro walba oo tirsiimo waxay noqonaysaa abyoone ama waxay ka mid noqonaysaa ururka tirooyinka abyoonayaasha ka mid noqonaysaa. Sidoo kale tiro walba oo idil waxay qayb ka tahay abyoonayaasha qayb ka tahay. So marka waxaan dhahaynaa Natural number kasta waa integer. Yes aan dhehnaa, waxaan dhehnaa yes aan dhehnaa. Su-aasha nala weydiiyey waxay ahayd: tiro walboo tirsiimo abyoone miyaa? Haan dhehnaa. Is every whole number an integer? Tiro walba oo idil ma tahay abyoone? Haa ayaan dhehnaa. Iyadana koraan kusoo sharaxnay. Marka waxaan rajeynayaa iyadana inaan fahnay. Waxaan u imaanaynaa representation of integers on number line. Sideen abyoonayaasha aan ugu muujinaynaa xariiqda tirada? Sideen abyoonayaasha ugu muujinaynaa xariiqda tirada? Xariiqda tirada markaan isticmaalayno, xariiqda tirada sidaan naqaano waa xariiq toosan oo u fida labada dhinac, taasoo aan ku muujinayno tirooyinka. Aslanba macnaha waxyaabaha oo visualka, waxyaabaha muuqaalka wax soo koobayaan, waxyaabaha aad u fara badnaa waanu qofka soo koobi karin. Kasoo qaad oo kale natural numberska markii aan xisaabinaynay, waxaan ka bilaabeynay koowaan ka bilaabeynay kow, laba, saddex, ilaa iyo meelay ku dhamaadaan lama aqoonin, meelay ku dhamaadaan lama yaqaan. Waxyaa intaas waa tirooyinka tirsiimo. So maadaama meel ay ku dhamaadaan la aqoonin, tirooyinka aaday u fara badan yihiin, lamana soo koobi karo. So marka waxaan u muujinaynaa ama waxaan ku muujinaynaa qaab xariiq tiraan ku muujinaynaa, annagoo sheegayna meeshaan ay ka bilaabanayaan, oo waxay ka bilaabanayaan halay ka bilaabanayaan, laba, saddex. Falaartan waxay noo caddaynaysaa in ay sii socdaan oo meel ay ku dhammaadaan aan la aqoonin, in tirooyinka tirsiimo oo ay ka bilaabanayaan hal oo iska sii soconayaan oo meel ay ku dhammaadaan aan la aqoonin. Marka xariiqdan waxaan dhehaynaa xariiqda tiro tirsiimo. Insha Allah waxaa markaas naquseyn doona anaga integerska sidee loogu matalaa number line, sidee loogu muujiyaa. Okay, kasoo qaad oo kale haddii aan ka waran tirooyinka aan soo qaadan, waxaa ka mid ah tirooyinka idil ama tiro idil. Waxay ka bilaabanayeen eber, kow, labo, saddex, ilaa iyo meel aan dhammaad lahayn. Marka si aan xariiq tiro aan ugu muujino ayagana, waxaan ka bilaabeynaa eber aan ka bilaabeynaa, kow, laba, saddex, ilaa iyo falaartan waxaynu caddaynaysaa in dhinacan ay u socdaan oo ay sii kordhayaan oo marba nambarkii nambar ka weyn uu imaanayo, ilaa iyo laba gaari karinba meel ay ku dhammaadaan, sababtoo meel ay ku dhammaadaan lama yaqaano. Ayaguna waxaan dhehaynaa waa xariiqda tiro ee tirooyinka idil ayaan dhehaynaa. Okay, u imaana marka hadafkeena waa ururkan abyoonayaasha sidee loogu muujiyaa xariiqda tiro. Marka iyagana aan muujinayo, maadaama abyoonayaashu ay ka duwan yihiin labada nooc ee tiro hore aan soo qaadanay, maadaama labada dhinac ay u soconayaan, waxaan samayn doonaa falaar kale oo dhinac kale aadi doonta oo nambaro cusub. Markaas nambaradii hore ama tirooyinkii oo tirsiimo oo positive-ka ahaa ayaa waxay dhinaca kale ka qaadan doonaan cagsi ama mataqaanaa negative ka qaadan doonaa. Okay, tirooyinka abyoonayaasha hore maxaan usoo sheegnay? Waa tirooyinka tirsiimo oo loo geeyay eber, loo sii geeyey maxaan u geynaynaa cagsiga tirooyinka tirsiimo oo aan dhehaynay kow, laba, saddex. Oo marka waxaan qaadan doonaa intaan ay waxaan isku dhehaynaa representation of integers on number line. Marka intaan waxaan dhehaynaa waa sidee abyoone loogu matalaa xariiqda tiro. Eber markii aan taagannahay dhinaca midig, halkan waxay noqon doontaa midig. Markaas sabuurada ka horjeedo ama buugga aad ka horjeedo, gacantaada midig midigay kuu noqon doontaa, gacantaada bidixna ayadana bidixay kuu noqon doontaa. Marka bidix waxaa xigsan doona eber, waxaa bidig ka xigi doona dhammaan tirooyinka negative-ka ah ama tirooyinka taban. Sidoo kale eber waxaa midig ka xigsan doona tirooyinka positive-ka ah ama tirooyinka taban. Haddii aan af Soomaali ku sheego, waa tirooyinka taban iyo tirooyinka togan aan dhihi doonaa hadduu Ilaa yidhahdo. Marka aqrinayna waxaan dhehaynaa hal taban, laba taban, saddex taban, ama si kale waxaan dhehaynaa -1, -2, -3. Okay, haddii aan tirooyinka togan aan sheegaynana, waxaan dhehaynaa +1, +2, +3. Laakiin anagoon mataqaanaa anagoon sumad siinin, haddii mataqaanaa +1, +2, +3 aan sumadaha muujiyo iyo haddii aan iska daayo aan muujinin, waa isku mid. Sidaa darteed marka tirooyinka positive-ka ayaga sumadooda positive-ka ah lama qoro. Marka si kooban haddii aan u fahamno, sideen ugu muujinaynaa xariiqda tiro tirooyinka abyoonayaasha ah? Xariiq labada dhinac u fidsan ayaan sawiraynaa. Kadib bartamaha waxaa ka dhigi doonaa eber. Eberka midigtiisa waxaa xigsan doona tirooyinka togan ama positive-ka, dhinaca bidixna waxaa ka xigsan doona tirooyinka negative-ka Ama tirooyinka taban, anigoo markaasi units isla mid ah isku jirsiin doona, mataqaanaa, inta fogaan ay isku jiraan. Representation of integer on number line. Number line waxaa la yidhaahdaa waa matalaad muuqaal ah taasoo lagu muujiyo tirooyinka xariiq toosan. Xariiqda hadda fiiri ku muuqata waa xariiq toosan, waxaana ku muujisan tirooyinka abyoonayaasha. Marka tirooyinkan hadda inoo muuqda waa abyoonayaasha, waa abyoono togan iyo abyoono taban. Okay, si aan u muujinuu dhahay, marka waxaan sawirinaa line dheer oo AB oo laba dhinac u fidaaya sida hoos ka muuqata. Linekana la sawiray, labada dhinac ayaa mataqaanaa loo dhiririyay lineka. Labada dhinac waxay caddeynayaan labada dhinac tirooyinkaas inaanay dhammaanayn oo iska sii soconayaan. Dhinaca midig, xariiqda tirada dhinaca midig waxaa xiga tirooyinka positiveka, dhinaca bidixna iyagana waxaa xiga abyoonayaasha tabana xiga. Marka xoogaa waxaan rajeynaa fahmnay. Haddii aan sii dulmarno oo kale, marka la joogo xariiqda tirada eber, waxaa laga soo qaadaa inuu yahay reference point, waa mataqaanaa barta kala baraysay, u kala qaybinaysay labada dhinac, positive and negative. Sidoo kale eber iyaga waxaan dhahaynaa positivena ma aha, negativena ma aha, laakiin waxay kala qaybisaa positive and negative. Okay, positive integers, abyoonayaasha togan, ayagana waxaan dhahaynaa waxaa la dhigaa dhanka midig ee eberta la dhigaa. Aw dhanka midig ee eber? Waa dhinacan, dhinaca positiveka: kow, laba, saddex. Haddaad doontid 10, 20, 30, 100, 200, 300, hadduu mataqaanaa halbeegii adiga aad qaadatid. Okay, so marka waxaan dhigaynaa uu dhahay dhinaca midig tirooyinka togan waxaan dhigaynaa dhinaca midig ee eberta ah. Tusaale, haddii aan rabno inaan sheegno laba tiro oo positive, markaan rabno inaan sheegno hal positive ah, laba positive markaan rabno inaan sheegno, sumadahan waa muujinay, laakiin badanaa waxaa loo qoraa uu dhahay hal kaligeeda la qoraa iyadoo aan mataqaana calaamadda la muujinaynin. Sidoo kale laba iyadana calaamadda lama muujinaa. Sidaa darteed laba kaligeed haddii aan haysto, waxaan haystaa waa laba positive, halkaas haddii aan haystana waa hal positive. Okay, negative integers, abyoonayaasha taban, ayagana xagee la dhigaa? Ayagana waxaa la dhigaa uu dhahay dhanka bidix ee eberta ah. Markii aan rabo inaan cadeeyo tiradan inay tahay tiro negative ah, waa inaan isticmaalaa negative integer, waa abyoono taban. Marka tirada inay tiro taban tahay waxaan ka hormarinayaa sumadaas, sumadaasaan ka hormarinayaa si markaas aan u ogaado in tirada ay tahay tiro negative ah. Haddii aan rabo oo kale -1, abyoonayaasha hal taban, laba taban markaan rabo inaan sheego, waxaan qorayaa calaamadda ka jarta iyo halaan qori doonaa, calaamadda ka jarta iyo labaan qori doonaa, taasoo micnaheedu yahay tirooyinkan waa tirooyin eberta ka xiga, dhanka bidix ka xiga, waa tirooyin negative aan dhehnaa ama waa tirooyin taban aan dhehnaa. Oo markaan aqrinayna waxaan dhehnaa waa -1 sida English ahaan, -2, -3. Soomaali ahaan waxaanu aqrinaynaa hal taban, laba taban, saddex taban, afar taban, ilaa iyo meelaan dhammaad lahayn. Intaasaan kusoo koobaynaa casharkeena koowaad. Intaan cashar kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.